Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxa ay deegaan u tahay dad badan oo Soomaali ah, kuwaasoo maalgashi ku sameeyey islamarkaana guryaha ka iibsaday.
Dadka guryaha ka gatay, Soomaalida guryaha gatay baan ka mid ahay. Sababta aan guryaha u gatana waxay ahayd ilmihii aan aabbaha u ahaa, familkii markay waaweynaadeen, waxay ila noqotay meesha ugu habboon oo ilmuhu ay waxbarasho ka heli karaan, nolosheeduna ay jabantoo aan ka bixi karo. Sababtaas baa u kaliftay inaan magaalada Ankara guriga ka gato. Alxamdulilah, gurigana waa gatay.
Dhinaca kale, waxaa jira shirkad ay abaabuleen dad Soomaali ah, taasoo iibisa guryaha. Farxaan Maxamed Dhoore waa guddoomiyaha Guuleed Real Estate oo ah shirkad iibisa guryaha. Ugu horeyn waxaan weydiiyey shuruucda guryo gadashada ee dalkan u degsan iyo sidoo kale qiimaha guryaha ay iibiyaan.
Qodobka ugu horeeya oo ah qiimaha, runtii qiimo go-ani ma jiraan, laakiin waxaa la yihahdaa qof walbaa tabartiisa iyo wax uga heli karaa wadanka Turkiga, guriga iibsan karaa. Si sax haddaan u sheego, Soomaalida guryaha ay iibsadaan 40,000 ilaa 120,000 ay u dhexeeyaan, macnaha qiimo ahaan wayna kala duwan yihiin. Position ku yaalla ha ahaato, quality guriga ha ahaato, capacity guriga intuu leegyahay ha ahaato, marka way kala duwan yihiin, laakiin qiimaha dhexdhexaadka oo la qiyaasi karo waa intaas.
Ma jiraan xeerar iyo sharciyo u degsan gadashada guryaha? Hadday jiraan se maxay yihiin?
Marka qofka Soomaaliga u yimaado, special ayaan ka warramaynaa, markuu guriga ku qanco, waxa ugu horeeya la sameeya waxa weeye in baaritaan lagu soo sameeyo gurigaas, yani in dayn lagu leeyahay, dhismihiis inuu si kiradiya macnaha uu sugan yahay. Waxaasoo dhan markii la ogaado kabacdi ayaa baaciisa la galaa, kabacdina belediyada ama dowladda hoose ayaa guriga iibisa. Qofka ajanabigana qasab waxaa ku ah turjumaan in loo qabto luuqadda Ingiriiska ama Carabiga. Labadaas luuqadood inuu mid ka mida yaqaano waa waajib haddii uu rabo inuu wax iibsado.
Dadka Turkida ah siday ula dhaqmaan Soomaalida?
Aad bay usoo dhoweeyaan. Taariikh aad u cajiiba annagu intii aan soo gaarnayna, laga bilaabo 2011 ilaa yoomina hada, mid dowladeed iyo mid shacbiyana waa ka dhaxaysaa iyo mid ganacsi intaba, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba.
Dhismooyinkan iga dambeeya aad aragtaan, dad Soomaaliyeed ayaa qaar waxay ku leeyihiin ganacsiyo, halka kuwo kalena ay deegaan ku yihiin. Intisaar Saalax Xuseen, Qubanaha VOA, magaalada Ankara.